Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 11-ka bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 23-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump iyo Netanyahu oo wadahadallo albaabadu ay u xiran yihiin ku leh Aqalka Cad, iyadoo arrimo waaweynna miiska ay u saaran yihiin. Arrinta ugu weyn waa Iiraan, inkastoo Gaza iyo xaaladaha kale ee gobolka laysla lafagurayo. Netanyahu oo ay qasab ku noqotay in albaabka dambe uu ka soo galo Aqalka Cad, haddaba maxay tahay sababtu? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Maraykanka oo caawa ku dhawaaqay in ciidankiisa uu kala baxayo mid ka mid ah saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe, sababo la xiriira xiisadan colaadeed ee ka aloosan gobolka. Duqayn dhimashii dhaawac u geysatay arday dugsi quraan oo ka dhacday masaajid ku yaal gobolka Kordofaanta Waqooyi ee dalka Suudaan. Waaxda muraha dibadda ee Maraykanka oo shaacisay digniin heerka afraad ah oo muwaadiniintooda loogu baaqayo in aysan booqan 27 waddan oo toddoba ka mid ay yihiin Carab. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa baarlamaanka dalka Turkiga oo maanta dagaal feer iyo falalaab lah uu ka dhacay kadib markii ay gacanta isula tageen xildhibaanada muxaafadka iyo mucaaradka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa macluumaad la xiriira dalkaasi Suudaan iyo duqeymo maantay ka dhacay. Ugu yaraan laba carruur ah ayaa ku geeriyootay, halka 13 arday quraan oo wax ka baranaysay dugsi quraan ku dhex yaalla masaajid ku yaal magaalada Alrahaad ee gobolka koonfurta dalka Suudaan markii duqeyn lala eegtay, sida ay xaqiijisay shabakadda dhakhaatiirta Suudaan. Bayaan ay soo saartay shabakadda ayaa lagu sheegay in weerarka oo la sheegay in ay fuliyeen ciidamada gurmadka degdeg ah ee RSF lagu beegsaday masaajidka Sheekh Axmed Al Badawi, waxaana lagu tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah goobaha cibaadada iyo sharciga bini'aadamtinimada ee caalamiga ah. Markhaatiyaal iyo goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaarad daroon ah lagu soo weeraray masaajidka, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ardayda qur'aanka baranaysay. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa ku tilmaamtay weerarkaasi mid foolxun oo jebinaya xurmadda goobaha cibaadada. Geesta kale, ilo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in daroon kale lagu weeraray baqaar ay leedahay hay-adda cuntada adduunka ee WFP oo ku yaal magaalada Kadukhli ee koonfurta gobolka Kordofaan, waxaana ay sababtay burbur iyo khasaare cuntadii halkaasi ku tiil ama baqaarka tiil. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF ayaa socda tan iyo Abriil 2023, waxaana uu sababay barakaca malaayiin qof iyo qalalaase dhanka bini'aadamtinimada oo baahsan, iyadoo gobolka Kordofaanna uu noqday furun cusuba oo colaada ah. Hagaag, wixii waraa arrimahaasi ku soo kordhaha waynu arki doonaa. Xagga Maraykanka aynu eegno. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa soo saartay digniin safar oo ah heerka afraad oo ay u dirtay muwaadiniinteeda, iyadoo uga digtay inay u safraan 21 waddan oo toddoba ka mid a ay Carab yihiin, sababo la xiriira khatar dhanka ammaanka ah. Liiska dalalka digniintan ay saamaynayso ayaa waxay kala yihiin Afghanistan, Belarus, Burkina Faso, Myanmar, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Haiti, Iiraan, Ciraaq, Libiya, Lubnaan, Mali, Niger, Kuuriyada Waqooyi, Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Suudaan, Syria, Ukraine, Venezuela iyo Yeman. Dalal badan oo Carbeed ayaa sidoo kale la sheegaya in arrintan ay saamaynayso. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa Waxa ay sheegtay in digniintan heerkeeda uu yahay heerka afaraad ee dhanka safarka, taasi oo ka macnaa halkaasi ha u safrin. Waxaana la sheegayaa in inta badan loo adeegsado goobaha dagaaladu ay ka jiraan iyo waxa loogu yeero falalka argagixisada, afduubyada iyo qalalaasaha. Maraykanka ayaa sidoo kale muujiyey in muwaadiniintiisa ay si taxadar leh u muujiyaan marka ay booqanayaan qaybo ka mid ah waddanka Mexico, inkastoo digniinta guud dalkaasi aysan ahayn mid saamaynaysa oo ay joogtay heerka labaad. Digniintan ayaa timid xilli ay sii kordhayaan xiisadaha amni ee caalamka, iyadoo xaaladahana waddamada qaarkood ay sii xumaanayaan sababa la xiriira xaaladda bani'aadantinimo iyo xaaladaha kale ee dhanka siyaasadda. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddan ka mida waddamada Bariga Dhexe ayaa Maraykanku ay sheegeen inay ka baxayaan sababa la xiriira arrimahani. Kulankii Trump iyo Netanyahu oo la sheegayo in uu soo gabagaboobay, isla markaasna waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, sababta Netanyahu uu uga soo galay Aqalka Cad albaabka dambe iyo weliba macluumaadyo la xiriira arrimahani. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayna sheeko la yaab leh oo la xiriirta baarlamaanka waddankaasi Turkiga oo galabtay feer iyo farlaab uu ka dhacay. Waynu isu soo laaban doonaa, aan isku nasanno ku jirnay soo gabagaboobay. Inta aanan idiin soo gudbin waxyaalaha hordhac ah ee kulankaasi ka soo baxay iyo hadal la yaab leh oo Trump uu jeediyey, waxaynu marka hore eegaynaa arrinta la xiriirta galabta arrin dhacday. Waa xilliga Maraykanka markii Donald Trump, weliba subax weeyaan, ilaa 11-kii subaxnimo ilaa 12-kii subaxnimo xilliga wadahadalladu ay bilowdeen, laakiin 3 saacadood ayay wadahadallo toosa lahaayeen Netanyahu iyo Donald Trump. Waxaana la sheegaya wadahadalladu inay ahaayeen kuwo albaabadu ay u xirnaayeen, laakiin intii uusan Trump soo gelin, raalli ahaada, Netanyahu intii soo gelin Aqalka Cad ayaa bannaanka oo dhan waxaa isqabsaday bannaanbax lagu taageeraya Falastiiniyiinta. Waddadii uu ka soo geli lahaa Aqalka Cad ayaa bannaanbax u isqabsaday. Netanyahu marka waxay qasab ku noqotay albaabka weyn ee hore Aqalka Cad inuusan gelin, laakiin gadaal uu ka soo galo. Sidaas waxaa xaqiijinaysa warbaahinta Israa'iil. Haddaba aynu eegno warkan. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in isagoo kulan kula lahaa Aqalka Cad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan isticmaalin albaabka hore, kadib markii la maqlay baa layidhi qaylada dibadbaxayaal taageersan Falastiin. Warbaahinta Israa'iil ayaa warkan tibinaysa. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa caaw wuxuu qoray in kulanka u dhexeeya Trump iyo Netanyahu uu markaasi ka dhacay Aqalka Cad, waxaana uu sheegay in si weyn kadinka hore looga maqlayey, waa meesha laga soo gala Aqalka Cad, dibadbaxayaasha, taasi oo la sheegayo in markaa keeni kartay in uu maqlo, isla markaasna kaamarooyinku ay qabtaan. Wargeyska Haaretz asna Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay wax sawira lagama qaadin Netanyahu markuu xagga dambe ka soo gelayay Aqalka Cad. Jariiradu waxay intaasi ku dartay in wadahadallada madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay yeesheen inta badan diiradda lagu saaray arrimaha ee la xiriira Iiraan. Sidoo kale wargeysku waxa uu sheegayaa inay u badan tahay Netanyahu inuu isku dayi doono Trump inuu ka dhaadhiciyo inuu ka fogaado wax heshiis ah oo sida hadalka loo dhigay jilicsan oo lala galo Iiraan, isla markaasna aan ku habboonayn qodobada Israa'iil ay aaminsan tahay, arrintuna aysan noqon oo keliya nuclearka, laakiin lagu soo daro arrimaha barnaamijka gantaalada Iiraan iyo sidoo kale taageerada ay siiso Iiraan kooxaha iska caabinta. Kulankan dhex maray Trump iyo Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in uu qorshaysnaa toddobaadyada soo socda, laakiin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu dalbaday in lasoo hormariyo kulanka, taasi oo keentay in markaa laga soo hormariyo kulan la filayey in uu ka qayb galo Netanyahu, kulankaasi oo ay yeelanayaan guddiga arrimaha dadweynaha ee Maraykanka u qaabilsan ururka la yidhaahdo AIPAC, oo ah urur u ololeeya arrimaha Israa'iil. Haddaba intaynu barnaamijka ku jirnay warar baa ka soo kordha arrintan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in uu sheegay inaysan wax weyn oo heshiis kama dambaysa ka gaarin isaga iyo Netanyahu wadaxaajoodidii ay yeesheen. Trump wuxuu yidhi: "Waxaan Netanyahu kala hadlay arrimaha laga sameeyey Marinka Gaza iyo horumarka guud ee ka dhacay iyo guud ahaan gobolka.
Waxaan rajaynayaa, buu yidhi, Iiraaniyiintu markan inay caqli yeeshaan, oo sida dalka u dhigay. Wadahadalladii aan la yeeshay Netanyahu wax heshiis kama dambaysa lama gaarin, marka laga reebuu yidhi adkaysiga ku aadan sii wadista wadaxaajoodada lala leeyahay Iiraan. Halkaa marka maxaa lagu macnayn karaa? Waxaa lagu macnayn karaa, waa leeyahay, in Trump uu ku adkaystay in lasii wado wadaxaajoodka oo arrintu aysan ahayn arrin Netanyahu waxa alla wuxuu watay oo ku aqbalay. Laakiin muxuu yidhi? Waxaan ku adkaystay in wadaxaajoodada ay sii socdaan. Aynu ku soconna marka warkan iyo waxaa ka soo kordhay hadda intaynu barnaamijka ku jirno. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan Aqalka Cad ayaa hadda wuxuu soo tebinayaa in kulanku 3 saac uu socday. Waxaana la sheegayaa, sida wakaaladda warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, in Netanyahu uu isku dayay inuu ka hortago Iiraan in heshiis haddii lala gaarayo heshiiskaasi uusan yeelan wakti cayiman ama wakti uu ku dhici karo, macnaha 5 sano, 6 sano, 10 sano inuusan yeelan, laakiin heshiiskaasi uu noqdaa mid aan dhicin, sida hadalka loo dhigay. Waxaa kaloo wargeyska Washington Post oo ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in inta badan arrimaha Gaza laga wada hadlay, gaar ahaan in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay u muuqanayso inta badan in laisku raacsan yahay arrimaha Gaza, taasi oo macnaheedu ay tahay arrinta Iiraan inay tahay doodda ugu weyn ee taagan. Madaxweynaha Maraykankana isagaa qiray, sida hadda warbixinta ugu dambeysa ay sheegayso. Wargeyska The Times of Israel ayaa isna wuxuu ka soo xigtay dhanka Israa'iil ee lawareedyo sheegaya in Talaabiib ay u sheegtay Maraykanka in ay diyaar u tahay, waa Israa'iileh, in keligeed ay diyaar u tahay inay fuliso weeraro military oo ay ka fuliso Marinka Gaza iyo weliba Iiraan. Telefishinka Kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu tabinayaa in si cad Netanyahu uu usoo bandhigay aragtida ah Israa'iil inaysan ka labalabaynayn weerar inay qaado. Waxaana sidoo kale ka mid ah qorshaha haddii khatar ay dareento Israa'iil oo dhanka Iiraan ka imaanaysa inay tallaabo qaadi karto oo aysan arrintaas heshiis ku xirnaan. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, Israa'iil ma ku dhacdaa arrintan keligeed? Haddii Maraykanka dagaalkan uusan la gelin, ma ku dhacdaa ayaa la isweydiinayaa. Khubarada militariga, gaar ahaan kuwa Maraykanka, waxayba leeyihiinba diyaaradaha Maraykanka ee B-52 suurtagal waxa in lagu soo rida Iiraan markan. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay nidaamyada difaaca ee Ruushka iyo Shiinaha ayaa la keenay gobolka, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan, waa sida ay sheegayaan khubaro ka tirsan khubarada Maraykanka. Waaya, haddaba arrintan iyadoo ay socoto ayaa waxaa la sheegayaa Maraykanku caawa in uu ku dhawaaqay ciidankiisa inuu kala baxayo saldhigga military Altanaf la yirahdo, wuxuu ku yaallaa bariga waddanka Syria. Waxaana la sheegay in loo rari doono waddanka Jordan. Laba ilood oo xogaal ayaa warkan xaqiijiyey. Saldhigga Altanaf waxa uu ku yaallaa meel istiraatiiji ah oo ay ku kulmaan xuduudaha Syria, Urdun iyo Ciraaq. Waxaana la aasaasay saldhiggaasi 2014-kii, isagoo xarun u ahaa iyo xudunba howlgalka isbahaysiga caalamiga ah ee ka dhanka ah dagaalyahanada ISIS. Hagaag, haddaba qaybtan dambe waxaan idinkugu soo gudbinaynaa falaqayn ay bixisay gabar ka tirsan macadka daraasaadka siyaasadda ee caalamiga ah. Waxaana ay iftiiminaysaa oo ay leedahay Israa'iil waxay ka walaacsan tahay barnaamijka nuclearka ee Iiraan, laakiin iyadu ma ogola in laga hadlo nuclearkeeda. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Phyllis Pence, waxaana ay sheegtay in qiimaynta ugu dambaysa ay muuqanayso Maraykanka suurtagal inay tahay in Israa'iil ku raaci doono dhammaan arrimaha la xiriira in Iiraan laga ilaaliyo nuclearka inay samaysato. Laakiin waxay leedahay arrinta walaaca waxay tahay oo xitaa gobolka walaac ku haya, Israa'iil ma ogola in laga hadlo nuclearkeeda, laakiin waxay doonaysaa in laga hadlo nuclearka iyo barnaamijka gantaalada ee Iiraan. Waxaa kaloo arrimahan ka hadlay nin khabiir ah oo isna la yidhaahdo Scott Ritter. Wuxuu leeyahay suurtagal waxa ah Iiraan in Maraykanka ay ku tiraahdo, barnaamijkeena gantaalada ma ka hadlaynaa? Ma waxaad doonaysaan 400 oo kilomitir inay ku ekaadaan? Ha, waaye, soo fariista adinkuna. Marka diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil waxaa la rabaa in lagu xiro nidaam caalami iyo kormeer lala socdo 400 oo kilomitir ayaga inaysan dhaafin, xitaa xuduudda Israa'iil inaysan soo dhaafi karin. Annaga sababtoo ah gantaaladeenna soo Israa'iil khatar kuma ahan.
Annagana khatar waxaa nagu ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Macnaheedu marka waxay noqon kartaa, buu leeyahay khabiirka, inaan laga yeelayn Maraykanka adinku gantaaladiina 400 kilomitir ku ekeeya oo soo dhaafin Gacanka Beershiya. Hadday ugu bataan waddamadan Khaliijka dariska ah bay gaari karaan, laakiin Israa'iil ma gaari karaan. Laakiin Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka, ha noqoto F-35 iyo F-22 iyo F-18, meeshay doonaan bay duqayn karaan. Cid yeelaysa marka maleh, buu leeyahay khabiirka. Marka wuxuu leeyahay arrintan waa arrin aan suurtagal ahayn. Adigana awooddaadii dhin, gacmaha lagaa xiro, ciddii aad iska soo horjeedaanna dhagaxaanaha loo dhiibay iyo weliba ulo. Saasuu ku mataalayaa khabiirka hadalkiisa. Adinka laftigiina ra'yiga nagula wadaaga qaybta hoose ee fariimaha. Waa hagaag, wixii warar ah ee arrimahanay ku soo kordha intaynu hawada ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waa hagaag, iminka waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Iminka waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Maanta baarlamaanka waddanka Turkiga feeraha la iska tumay. Waxaan la soconnay toddobaadyadii ugu dambeeyey buuq ka taagnaa baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo dee baarlamaanada adduunka ay ka dhacda arrintan ay ka dhacdo, buuqan uu ka dhaco, laakiin maanta gacantaa la iskula tegay, dhiiggaa shaxleeyey, si kale kuma garantide. Bal horta intaan sheekada idiin faahfaahin, muuqaalkan aynu daawanayo wixii dhacay. Waaya, haddaba waxaa leeyahay waxaa si xun isugu gacan qaaday xildhibaanada muxaafadka iyo xildhibaanada kale ka tirsan mucaaradka. Arrintan waxay ahayd, baa layidhi, magacaabista wasiirka cadaaladda maanta uu magacaabay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Gacan ka hadal iyo feer ayaa ka dhacay, baa layidhi, xarunta baarlamaanka intii lagu jiray fadhi dood adag laga yeeshay wasiirka cusub ee cadaaladda. Xildhibaano ka tirsan xisbiga talada haya ee AKP iyo kuwa mucaaradka CHP ayaa isfeeray oo markaasi gacanta isula tegey. Waxaana xiisadan la sheegay inay ka dhalatay magacaabista bacdamaa ninkan uu horay dacwad ugu soo oogay mas-uuliyiinta xisbiga CHP intii uu ka tirsanaa kooxaha dhanka garsoorka ee waddankaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaana lagu soo warramayaa in goobtii fawda ay ka dhacday. Qaar ka mid a xildhibaanada, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa waxaa la sheegayaa mid ka mid ah in ay sheegeen in uu soo gaaray nabar sanka ka soo gaaray. Waxaan la arkayay, baa la yidhi, dhiig dhulka lagu arkay, taasi oo markaa muujinaysa arrintu inay ahayd gacan ka hadal aad u culus. Waayahay, waa marka golaha sharci dejinta isku bedelo goobtii feerka ama riingihii feerka. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu.